Warbixin lagu daabacay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa daaha ka qaaday in dagaalka u dhexeeya Xuutiyiinta Yemen iyo Sacuudiga uu galay marxalad cusub, sida ay sheegeen ilo amni iyo diblomaasiyiin. Xuutiyiinta ay Iiraan taageerto ayaa toddobaadkan weeraro ku qaaday kaabayaal shidaal oo Sacuudigu leeyahay. Hase yeeshee, sida warbixinta ku xusan, weeraradaasi lagama soo qaadin Yemen ee waxaa laga soo qaaday ama laga soo abaabulay gudaha Ciraaq. Ilo wareedyo ayaa waxay sheegayaan in howlgalka uu ahaa mid si wadajir ah ay u qorsheeyeen Xuutiyiinta Yemen iyo xoogaga Ciraaq ee ay Iiraan taageerto, ayadoo la sheegay in ciidanka ilaalada kacaanka ee Islaamiga ee Iiraan ay door ku lahaayeen isku dabaridka weerarka, inkastoo Xuutiyiintu ay sheegteen mas'uuliyadda weerarka. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in uu jiray iskaashi militari oo ballaaran oo ka dhexeeya kooxahan. Reuters ayaa sidoo kale sheegtay in xiriirka Xuutiyiinta iyo kooxaha hubeysan ee Ciraaq uu sii xoogeysanayay tan iyo 2024, markaas oo la sameeyay xarun wadajir ah oo lagu qorsheeyo howlgallada. Ciraaq ayaa noqotay goob muhiim u ah abaabulka weerarada, maadaama ay leedahay xuduud dheer oo ay la wadaagto Sacuudiga, taas oo fududeynaysa in weeraro laga fuliyo halkaas. Weeraradan ayaa yimid xilli xiisadda Bariga Dhexe ay sii kordheyso. Jawaab ahaan, Sacuudiga iyo Mareykanka ayaa qaaday duqeymo ay ku beegsadeen goobo ay ku sugan yihiin xoogagga ay Iiraan taageerto oo ku yaala Ciraaq. Dowladda Ciraaq ayaa sheegtay inay baareyso dhacdada, balse waxaa weli taagan su'aalo ku saabsan awoodda ay u leedahay inay xakameyso kooxahan hubeysan ee ka howlgala dalkeeda. Falanqeeyayaashu waxay aaminsan yihiin in dhacdadani ay muujineyso in dagaalku uusan hadda ku koobnayn Yemen oo keliya, balse uu isu beddelayo iska hor imaad goboleed oo ay si dhow isugu xiran yihiin kooxaha ay Iiraan taageerto. Taasina waxay sare u qaadaysaa khatarta ah in colaadda ay kusii faafto dalal kale oo Bariga Dhexe ku yaala.